Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi shariica. Kitaabu shariica iskaliya lilimaam Alajuri Abi Bakrin Maxamed ibn Alxusein raximah allahu tacaala, oo geeriyaday 360 hijradu markay ahayd, ahna kitaabkii lixaad ee silsiladii iyo taxanaheennii Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya. Waana cashirkeennii 43 oo ka bilaabanayaa weli fadaa'il saxaabaan ku jirnaaye, baabu dikri maa nacatahum bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam min alfadli alcadiimi waalxadi aljaziil. Wuxuu ku saabsan yahay baabkani dikri maa nacatahum bihi annabiyu sal ly salam, sheegista wixii uu nabigu ku tilmaamay oo min alfadli alcadiim, fadli weyn, waalxadi aljaziil, nasiib weyn inay leeyihiina ee sunnada ah. Haddii aad qur-aankii soo aragtay, sunnada nabigana u soo noqo, fadliga saxaabada guud ahaan iyo ansaar iyo muhaajiriin gaar ahaan, saad wax uga ogaato. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wa ardaa qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almuhaajiruuna waalansaaru, muhaajiriin iyo ansaar, bacduhum qaarkood baa awliyaau bacdin ah, fi ddunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba. Xadiidkaasoo saxiixa, bacduhum awliyaau bacdin aayaddii ahayd buu la mid yahay. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, awala man yadkhulu aljannata, jannada qofku horreeya ee gelaya, min khalqi illaahi caza wajal, ee khalqiga Ilaahay addoommadiisa ka mid ah? Qaaluu, waxay dhihin: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa naga yaqaan. Qaala, wuxuu yidhi: ina awala man yadkhulu aljannata, kan ugu horreeya ee jannada galaya, min khalqi illaahi caza wajal, dabcan bacda nabiyi weeye markii nusuusta laysu geeyo, almuhaajiruuna weeye, muhaajiriinta, aladiina kuwaasoo tusaddu bihim lagu xidho lagu awdo athuguuru, furimaha dagaalka. Raggaasoo ah ragga furimaha safka horee dagaalka inta la geeyo meeshii laga soo dhici lahaa albaab u noqdo cadowga xijaaba. Wa tutaqaa bihim, layskaga ilaaliya, almakaarihu, meelaha la nacaya laga cabsadana iyaga layska mariya dhinaceeda. Wa yamuutu axaduhum, wuxuu dhimanayaa, waxaajatuhu, baahidii uu qabayna, fii sadrihi, qalbigiisiya laabtiisa ay ku jirto. Wax ma weydiistaan dadka, waxaasaan u baahanaya, baahi ma sheegtaan. Wuu la dhiman baahidiisa si uu dadka uga kaaftoomo, waayo hadafkiisu waxaa alla agtiisa yaalla wey. Laa yastatiicu lahaa, baahida uma helaya, qadaa'an, guditaan, isna ma awoodo, dadna weydiisan maayo. Fayaquulu llahu caza wajalla, wuxuu ku dhihi liman shaaa, qofkuu doono, min malaa'ikatihi ka mid a: i'tuuhum, u taga, faxayuuhum salaama. Fataquulu lmalaa'ikatu, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayow, naxnu sukaanu samaa'ika, samadaada dadkii deganaa baan nahay ee ahal uga dhigtay ahlu samaa'i, wa khiiratu kaan nahay min khalqigaad ka dooratay. Afa ta'murunaa, mama nafaraysaayo, fa nusallima calayhim, aan salaanno? Qaala, wuxu uhi: innahum kaanuu, waxay ahaayeen, cibaadan lii, addoommo anu aan leeyahay bay ahaayeen, yacbuduunanii, i caabuda, laa yushrikuuna bii shay-an, waxbana aan ila wadaajin oon cid kale ila caabudin. Intaas iyagu malaa'igtu way ka siman yihiin. Wa tusaddu bihim athuguuru, furiimaha lagu awdi jiray. Malaa'igtu asaasuma ahayn, kaalma inay ugu timaada maahane. Wa tuttaqaa bihim, iyagaa, almakaarihu, wixii la dhibsadana layskaga dhigi jiray. Yamuutu axaduhum, baa dhiman jiray, waxaajatuhu fii sadrihi, baahidiisu ay laabtiisa ku jirto. Malaa'igtana xaaje iyo baahiba Ilaahay uma abuurin. Laa yastatiicu lahaa, uusan u awoodin, qadaa'an, gudis. Qaala fayaatiihim almalaa'ikatu baa cinda daalika, markii intaa la yidhaahda u iman, fayaquuluuna, fayadkhuluuna, way geli, calayhim iyagooga, min kulli baabin, albaab kasta way uga soo geli. Maxay ku dhahayaan? Salaamun calaykum.
Salaam nabadgelye korkiina ahaata, bimaa sabartum, sabirkaad adkaysateen darti. Fa nicma, waxaa wanaagsan, Cuqba daari, daartan ciribtiiyo abaalka jannada la idiin siiyey baa wanaagsan abaalkiina. Wa can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam qaala, wuxuu yihi: low salaka al ansaaru, Ansaar hadday qaadi lahaayeen, shicban, dariiq gaara hadday qaadi lahaayeen, ama gol iyo meel laaba ay geli lahaayeen, wasalaka annaasu, dadkuna ay qaadi lahaayeen, waadiyan, meel togoo biyo mareen ay dhex mari lahaayeen, iyaguna gosha webiga iyo garabkiisa ay qaadi lahaayeen, la salagtu, waxaan an qaadi lahaa, shicba al ansaari, dhinacaa ay Ansaar martay ee jidka dhinaciisa ee bannaanka ee la qardajeexaya geedaha la marayo baan mari lahaa. Walowla alhijratu, hijra haddaynan ahayn oonan Maka ka soo hijroonin, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, imra'an min al ansaari, qof reer ansaaraan noqon lahaa. Iqbaluu, ka aqbala, min muxsinihim, koodii wanaag sameeya, wa tajaawazuu, cafiya oo dhaafa, can musiihim, koodii gafiya khalad sameeya. Al ansaaru, Ansaar, caybati iyo wa kirshii wey. Waa laba eray oo ista'kiidinayo, kuwaan wax ku qarsan jiray iyo calooshaydii wey, sirtaydii iyo calooshaydii wey. Amaa tardawna, reer ansaareedow, miyaydan raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan oo ay qaataan, bishaa'i, adhi iyo walbakaraati, qaalmo geela, oo watadhabuu, idinku aad la tagtaan, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi? Uma qaala, wuxuu yidhi, munaasabadda xadiidkan waxay ahayd maalinkii ghaswatu Awtaas, khanaa'imtii Xunayn la qaybsaday, buu dad madaxahayo salaadiin iyo ogaasi ahayo Quraysh iyo dadkii ahaa buu xoolo badan nabigu siiyey, Ansaarna aad lama siinin. Markaasay arrintii dhibsadeen oo waxay dhaheen: war dadkii haddaan soo islaaminay ee seefta iyadu dhiiggooda uusan ka qallalinna waa nala siin, annagii intaas soo ahaynna waa nalaga tegey. Tiibuu nabigu gaar Ansaar isugu yeedhay, markaasuu hadalkan leeyahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa low shitum, haddaad doontaan idinkuna, laqultum, waxaad dhihi lahaydeen, ji'tanaa, waxaad noo timid, dariidan, xaal ay tahay mid la soo caydhiyey oy tolkii iyo dadkii soo caydhiyeen, fa aaweynaaka, waan ku soo dhoweynay, wa khadalaka annaasu, dadkoo dhan baa ku hoojiyey oo garabkaaga ka baxay, fa nasarnaaka, waan kuu gargaarnay. Taas annaga lafteedu mudannahay. Waxaa kaloo xadiidku ahaa nabigu inuu ku yidhi: idinkoo baadiya maan Ilaahay idinkay inaan idiin imanin oo Ilaahay darta idinku hanuunin, idinkoo islaynaya maan Ilaahay idinkay keenin oo dartay walaalo ku noqonin, iyo intii lamidka ahayd. Fa bakow, waa ooyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lilaahi, alle iyo walirasuulihi bay alminnatu calaynaa, gallad nagu leho, annagu waxba kuma lihin, inta annagu aan samaynay waajib nalagu lahayoon samaynay buu ahaa. Galladda iyo abaalka iyo fadliga Allah baa nagu leh, rasuulkiisaa nagu leh. Haddana haddaba nabiga alay sl halkan muxuu ku tilmaamay? Ansaar dariiqoodaan raaci lahaa, iyagaan ka mid noqon lahaa, iyagaa sirtaydii ah, abaal wanaagsan ha loo galo, abaal badan bay nagu leeyihiin. Waayo dadkaasi uu fadligaada nabigu sheegayo reer ansaareed wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qala, wuxu uhi: low ana naasa, dadka, salaku waadiyan, webi hadday qaadaan meel tog biyo mareena, wa salakat il ansaaruna waadiyan, tog mareen webi kale iyo meel biyo mareen kale ay qaadaan, la salagta, waxaan qaadi lahaa, waadiya al ansaari, ka Ansaar ay martay baan mari lahaa. Walowla alhijratu haddayn ahayn lakuntu imra'an min al ansaari baan noqon lahaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: laqad aawow wanasaruu, way soo dhoweeyeen wayna garab istaageen, nabigu gargaareen. Wacan Yaziid ibni Xaaris jaariyata qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaana jaalisan, mid fadhiya, maca nafarin, koox oo min al ansaari, reer ansaarah baan la fadhiyey. Fakharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay Mucaawiyatu bna Abi Sufyaana radia allahu canhuma, Mucaawiya abi baa Allah ka raali noqdaa, noo yimid. Fasa'alana, wuuna weydiiyey: war maxaad ka hasheekaynayseen buu yidhi. Faqulnaa, waxaan idhi: kunnaa fii xadiisin, baan sheekaan ka sheekaynaynay, min xadiidi alansaari, sheekooyin reer ansaareedaan ka sheekaynayn. Faqaala, wuxuu yidhi: awalaa aziidukum, ma idinku daraa, xadiidan, xadiid, samictuhu, aan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aniguna xadiidaa nabiga ka maqlo reer ansaareed ku saabsan ma idiin sheegaa? Dabcan nacam, haa wey. Samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu, isagoo leh: man ansaxaba alansaara, Ansaar qofkii jeclaada, axabahu Allah, Allah jeclaanaya. Waman abqada alansaara, Ansaar qofkii u cadhoodeen nacana, abqadahu allaahu, Ilaahay baa u cadhoonayo nacaya.
Marka xubu lansaari iimaanun wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wey. Wacan Anas ana nabiya sal ly slam qaala wuxuu yihi: Allaahuma akfir ilah u dembi dhaaf lilansaari, reer ansaareed, waliabnaa'i alansaari, ansaar ilmahoodiiyo wiilasha awadkooda ilah u dembi dhaaf, waliabnaa'i abnaa'i alansaari, ansaar ubadkoodu, ubadka ilmahay sii ilmahoodu ilmahay dhalay sii dhali doonaanna ilaah u dembi dhaaf. Waayo waa ansaar. Dad baa Ilaahay diin uga dhiganaya marka ansaar iyo muhaajiriin nacooda iyo cadhadooda iyo colaadooda. Baabu dikri xusni nabiyi sal ly salam, xusnigii iyo murugaduu ka murugooday buu u baab yahay nabigu cala al ansaari, ansaartii asabciina 70-ka ahaa, aladiina kuwaasoo qutiluu la laayey yowma bi'ri macuuna, maalintii bi'ri macuuna ka dhacay. Intuu dacwo u diray rag quraa'an oo qur-aanka yaqaanana ahaa, oy qola been dhaheen waan islaanay ee qur-aan dadna bara noo soo dir, markii uu raaciyeyna intay ballantii ka bixin ay laayeen, murugadii uu ka murugooday nabigu sal ly slam. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu nabiya sal ly slam ma arag wajada isagoo ka murugooday calaa sariyatin ciidan uu diray, maa wajada intuu ka murugooday calaa ahli bi'ri macuuna, reer bi'ri macuuna intuu ka murugo ka tiiraanyooday. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa inahum kaanuu waxay ahaayeen asxaaba qur'aanin, dad quraa oo ashaalu qur'aan oo xifdisan bay ahaayeen. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, 70 70 min alansaari, ilaa uu 70-kii reer ansaareed ahayd, ansaar 70 70 ba Ilaahay dartii wax loogu yeeli jiray, 70 70-kii ansaareed buu ka wadaa. Qutila yowma Uxudin waxaa la dilay 70 70. Wa qutila waxaa la dilay yowma bi'ri macuunata 70 70. Wa qutila waxaa la dilay nabiga kadib yowma alyamaamati, maalinkii Yamaamo ee Musaylama lala dagaalamaya nabinimo sheegtay Nabi Maxamed kadib lasoo afjarayeyna, 70 70 baa ku dhimatay. Wa qutila yowma kadaa wa kadaa, maalin heblana waa tiriyey, waxaa la dilay 70 buu jira, xataa cadda ilaa uu ka tiriyey khamsa mawaatina, shan meeloodoo min 70 laga dilay. Shan toddoba ku dhuf waa imise? 350 ansaara weeye. Marka shan meeloodoo min 70, saddex uu kuu sheegay Uxud, Biri Macuuna iyo yowma alyamaama. Maalinna wuxuu ahaa yowma Mu'ta, maalinkii Mu'ta ee dagaalkii nabigu uu diray, isagana fi lbukhaari wa yowma Mu'ta tuqilat yowma Mu'tata 70 riwaayadu ku daray 70. Mawdinka khaamiska riwaayaadka xadiidkan kuma arag, laakiin waxaa laga wariyey Saciid ibnu Musayib inuu maalin ku daray yowma Jisra Abi Cubaydin oo Ciraaq ahaa, 70 70 ansaaraa ku dhimatay. Inahaasuu Anas tilmaamayey bay leeyihiin shanta meelood, taasaa lagu fasiray reer ansaareed. Haddaba nabigu saasuu aad uga murugooday, haddayna qiimihiiyo darajo weyn agtiisa ku lahayn, intaanba ka murugoon lahaa ma ka tiraanyoon lahaa. Kasa warran haddii nabigu ragga reer ansaareed ahaa waxaa gaadhay ka murugoodo, qolana iimaan sheeganayana ay ku farxaan, kuwaasi bugduhum kufrun wa nifaaqun. Ogow haddaba. Baabu dikri baycati alansaari, ansaar baycada ee la gashay iyo baxdigii linabiyi sal ly slam ee la gashay cala alislaami ee kula gashay bimakata, wa tasdiiqihim rumayntoodii iyaahu nabiga ay rumeeyeen sala allahu alay slam bimaka. Xilliga xajkaa la wada iman jiray xataa wakhtigii gaalada, iyagoo yimid buu nabigu la kulmay, way rumeeyeen, baycay la galeen inuu soo hijroodo. Qisadii buu ka sheekaynaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam labitha wuxuu nagaaday 10 siniina, 10 sannadood, yatabicu alxaaja, xujayda uu raacraacaya, fii manaasilihi, meelahay kala degan yihiin, filmawsi, munaasabadda xajka, iyo wa bimijannata, suuq sanadeedka Mijanna, wa Cukaada, suuqa Cukaada, iyo wa manaasilihim, meeshay ka degaan, min Minan, Mina ay ka degaan. Fa yaquulu wuxuu dhihi: man yu'wiinii, yaa iduma Oo isoo dhoweynaya, wayansurunii, ii gargaara, xataa ubaliqa, ilaan gaadhsiiya, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalaadkiisa, waxyigiisa, walahu ljannatu, jannana yeesha. Falaa yajidu, ma helaynin, axadan, qof arrintaa yeela muunan helaynin, yansuruhu, u gargaara, muusan helaynin axadan qof yansuruhu u gargaara, walaa yu'wiihi, soo dhoweeya oo noo ima yidhaahda. Xataa ina arajula, ninka, la yarxalu, wuxuu ka soo safri jiray, min Misra aw min alyamani, wax ka iman jiray, ilaa dii raximihi, qofka qaraabadii ah. Fayaatiihi qowmuhu, tolkii baa u iman jiray. Fayaquuluuna lahu, waxay ku dhihi, Maka dad badan baa iman jiray, Yamanku ka yimid iyo kuwa Masar ka yimid, dad xigtiiyo qaraabo uu ku leeyahin baa kuu iman jiray. Tolkii baa waxay ku dhihi jireen iyo qaraabadii xigtada u yimid, ixdar, ka digtoonow, ama tolkiisa uu ka soo tegayaa dhihi jiray, ixdar, ka digtoonow, ghulaama Qurayshin, wiilka Quraysheed, laa yaftinuka, yuusan ku fidnaynin. Wayamshi, wuxuu socon jiray, bayna rixaalihim, nabigu meelaha ay degan yihiin, yadcuuhum ila Allahi caza wajal, ilaahay ugu yeeray, war Ilaahay rumeeya, war tawxiidka qaata. Fa yushiiruuna ilayhi, waxay ku tilmaami jireen, bilasaabici, farah, waka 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 waka. Xataa bacahana Allahu caza wajalla, annagoo reer Ansaareed ahayd, ilaa Ilaahu naga soo saaray min Yathriba, Madiina. Fayaatihi rajulu, nin baa u iman jiray oo minaa naga mida, fa yu'minu bihi, si gaaruu u rumayn jiray, wa yuqri'uhu alqur'aana, qur'aan buu aqriyi jiray. Fayanqalibu, waa soo laaban jiray, ilaa ahlihi, reerkiisa. Fayuslimuuna, reerkiisu waa islaami jireen qoyskiisa. Markuu gurigiisa yimaadeede, waa nin keligii ahee, way islaami jireen dadkiisu biislaamihi, islaamnimadiisa. Xataa lam yabqa, ma hadhin, daarun, guri oo min duuri Yathrib ka mida Madiina, ilaa fiihaa rahdun, koox baa joogtay oo min almuslimiina ka mida, yudhiruuna alislaama, islaamka muujisanaya. Reer reer baa loo kala deganaa. Daardaarta wuxuu uga jeedaa reer reer baa loo kala deganaa Madiina, bani fulaan, bani fulaan, qolo walba dad isla xagga intay tageen soo islaamay, islaamnimadooda aan qarsanaynin baa ka mid aha. Wa bacahana Allahu caza wajalla ilayhi, nabigu Ilaahay noo soo saaray. Fa'tamarnaa, waan tashannay, wajtamacnaa, waan kulannay. Odayaashii buu u jeedaa, aabbihii baa ka mid ahaa. 70 rajulan, 70 nin oo minaa naga mid ah, 70 reer Ansaareeda. Faqulnaa, waxaan idhi, xataa mataa nadaru, ilaa goormaan ka tegaynaa Rasuulallah sal slam, waan ku daynaynaa, yutradu, isagoo la caydhinayo oo la caydhsanayo, fii jibaali Makkata, buuraha Maka, oo yakhaafu, cabsanaya, ilaa intee baan indhaha ku daawanaynaa? Faraxalnaa, waan soo safarnay, xataa qadimnaa calayhi, ilaan uga soo galnay, fi lmawsimi, waqtigii xajka. Fawaacadanaa, wuxuu nagula ballamay, shicba alcaqabati, buurta Caqaba la yidhaahda laabkeeda meel ah dhinaceeduu nagula ballamay. Fa qaala, wuxuu yidhi camuhu Alcabaas raximahullah, adeerkii Cabaas oo weli gaala, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiow, laa adrii, ma ogi, ma haaulaa'i alqowmu, dadkaa waxay yihiin, aladiina jaa'uuka, kuu yimid. Innii anigu duu macrifatin, aqoon baan u leeyahay, biahli Yathrib, reer Madiina waan kala aqaan, cidda ballan leh iyo ciddaan ballan lahayn waan kala aqaanaa, cidda la isku hadlayn karin, ciddaan la isku hadlayn karin waan kala garan. Markay hadlayaan hadalkooda dhabta iyo kaan dhab ahaynna waan kala garan karaa. Aan ku raaco. Soo raacay. Wajtamacnaa, waxaan la kulannay, cindahu, agtiisa, min rajulin wa rajulayn, hal nin iyo laba nin. Falamaa nadara Alcabaasu, markuu arkay hal nin baa loo soo kala dhuuntay, dad badan isma soo raaci karaan, waan nabiga la kulannay isaga agtiisa, hal hal iyo laba labaan ula kulannay, usoo dhuumanay. Falamaa nadara Cabaasu, markuu eegay, fii wujuuhina, qaala, wuxuu yihi, haaulaa'i, raggaasi, qowmun, waa dad, laa nacrifu, aanan garanayn. Haaulaa'i kuwa axdaathun, dad dhalinyaro oo yar yara wey, odayaashii aan aqiinay meesha ma joogaan. Qulnaa, waxaan, yaa Rasuula Allahi, calaa ma nubaayicuka, maxaan kugula ballannaa? Qaala, wuxuu uhi, tubaayicuuni, waxay igula ballamaysaan, cala asamci waataacati, maqal iyo hoggaansan, fi nashaati waalkasal, markaad daalan tahay iyo markaadan daalanayneed nasan tahayba, wa cala anafaqati, inaad xoolihiinna bixinaysaan, fi alcusri waalyusri, Markay kugu adag tahay bixinta iyo markay kuu fududahay ladan tahayba. Waalamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, wanaagga oo la isfaro iyo xumahoo la iska reebo. Wa calaa an taquuluu fillaahi, alla dartii inaad u dhahdaan, laa ta'khudukum fiihi ayna idin qabanaynin lawmatu laa'imin, mid eedaynaya iyo eed iyo waxbaa la sheegay eed ka carar inaydan xaqa uga leexanaynin. Wa calaa an tansuruuni, inaad ii gargaartaan, idaa qadimtu ilaykum, haddaan idiin imaado, wa tamnacuunii, aad iga difaacdaan, maa tamnacuuna minhu anfusakum, naftiinna waxaad ka difaacaysaan, iyo wa aswaajakum, haweenkiinna, iyo wa abnaa'akum, ilmihiinna, walakum uljannatu, jannadaad leedihiin. Fa qumnaa, waan istaagnay, nubaayicu, annagoo kula bayca kula gelayna, gacanta gelinayna. Fa akhada biyadihi, nabiga gacantiisa waxaa qabtay Ascad bnu Zuraara nin la dhihi jiray, wa huwa asqaru 70, 70kan isaga ugu da'yaraa, ilaa ana, aniga mooyin. Jaabir wuxuu li waaban joogayba, aabbihii buu la socday. Fa qaala wuxuu uhi ruwaydan, u suga yaa ahla Yathrib, ree Madiino u suga, ballantan aad saa ku gelaysaan ha degdegine suga. Innaa annagu lam nadrib, maanaan soo garaacin, kumaanaan soo safrin, ilayhi isaga, akbaadalmatiyi, gaadiidkaan soo rarannay beerkiisoo ooman oo gaajaysan jidka maanaan u soo marinin, ilaa wanaclamu, annagu og ma ahane, annahu rasuulullah inuu yahay, horaan u rumaynay. Markaan safarta Madiine iyo Makana dee waa 400 iyo waxoogay kilomitir waay, oo buur iyo saxaro iyo oomana ah. Dhulkaasoo dhan waxaan u soo marray oon geela xarigga ugu soo cayminay oon oonka iyo gaajada iyo safartaa dhibka markaan u soo maraynay, waan ogeyn inuu rasuulka ilahi isagu yahay baan ugu nimid. Wa anna ikhraajahu, bixintiisa laga sii qaada, alyowma, maanta, oon Madiine geynoon Maka ka saarnana, mufaaraqatu alcarabi, carab laga dhex baxay weeye, kaafatan, dhammaanteed, xarigga loo jaroo lala coloobaya. Wa qatlu khiyaarikum, akhyaartiinna oo dagaalka lagu laayo oo ku le'an doona wey. Wa an tacudakum, inay idin qaniinto, idinka ligligato weeye, asuyuufu, suyuufta. Carab o dhan baad la dagaalamaysaan, dagaal seeftuna idinka gilgilan doonto, waxgaradkiinna iyo akhyaartiinnana ku dhammaan doonto wey. Fa imaa antum, idinku inaad noqon doontaan, qawmun, dad, tasbiruuna calayha, ku sabri doona, idaa masadkum, seeftu hadday idin taabato, wa calaa qatli khiyaarikum, khiyaartiinna layntooda ku sabri doona, iyo mufaaraqati alcarabi, carab inaad faaruqdaan, kaafatan, dhammaan inaad noqonaysaan. Fakhuduuhu, markaa qaada, wa ajrukum cala Allahi caza wajal, ajirkiina Ilahay baa idin siinaya. Wa imaa antum, idinku, takhaafuuna, inaad cabsan doontaan, min anfusikum, naftiinna, khiifatan, cabsi, cabsi idin geli doonto, hadhow fulayoobi doontaan. Fadaruuhu, daaya, dadkiisa u dhex joogaya daaya. Fa huwa, deynta inaad isaga tagtaanbaa, acdaru lakum, idin cudurdaar badan, cinda Allahi caza wajal. Wuxuu yidhi ha ku degdegina, ma ku talagelaysaan sidaasoo ma wadnaa, mise hadhow waad cabsan doontaan intaad ballan ka bixi lahaydeen? Haddaba halkiisa ha joogay daaya, adeerkii baa la socda, tolkii buu la jooga, waxun bay ka celiyaane. Qaaluu waxay leeyiin yaa Ascadu, Ascadow, amid cannaa yadaka, gacantaada naga qaad bay dheheen. Annagu waxa waan ku tala gashannahaye, naga leex bay dheheen gacanta. Fa wallaahi baan ku dhaaranaye, laa nadaru, ka tegi mayna, dayn mayna, haadihi albaycata, ballantan aan gelayno horta joojin mayno, walaa nastaqiiluhaa, ceshanna mayno, intayadii horena noo celi waan cabsannay ee dhihi mayno, inta dambena joojin mayso. Fa qumnaa ilayhi, waanu istaagnay, rajulan rajulan, nin nin baan ugu istaagnay nabiga 70kii. Fa akhada calaynaa, wuxuu naga qaaday, akhada calaynaa, waxaa naga qaaday, shartahu, shardigiisa, Alcabaasu baa shardiga ballanta nagaga qaaday. Wa yuctiina calaa daalika, nabigu wuxuuna siinayey ballankaana oo fulinana, aljannata buuna siinayay. Nimankii sidaa yeelay ee ballantaas soo qaaday ee nabigu janno u ballan qaaday ee carab oo dhan la coloobay ee lagu soo wada duulay ee fuliyey ba qof wuxuu ku leeyahay ballanta saa ku galay madaxtinimay rabeen. Mujeedaa kaasi nimanka wayba dhammaadeen oo dhinto, iyaga maha wuxuu haystee diinta ay difaacayeen buu neceb yahay, khaa'in beenaalaa wey, diintaan necbahayna wuu ku dhiiran laaya.
Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi, kaana Abu Bakrin radia allahu canhu wuxuu ahaa radiifa rasuulillaahi sal sl, nabiga gadaal buu uga saaraa xiina haajara, markuu nabigu soo hijrooday. Nabigaa hore hal faras bay wada saaraayeen, hal awray wada saaraayeen. Nabiguna waa horreeyey, Abuubakarna gadaal buu saaraa. Wa kaana Abubakrin wuxuu yacrifu ariiqa, jidka mid yaqaana, wa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam laa yacrifuhaa, ma garanayo. Qaala fa yamuru bilqowmi, dad bay soo marayeen, dadkuna ma yaqaanaan dee maka maaha jidkaa dad lagu soo maraya. Fa yaquuluuna waxay dhahaan, yaa Abaa Bakrin, Abubakar baa la garanayaa, Abubakarow, man hada alfataa, ninkan dhalinyarada ee amaamaka hortaada saaran waayo? Horeyna waxaa la saari jiray ninka odayga heweyniyo ninka darajo sarreeyaa la saari jiray. Dabcanna dee dahaana nabigaa ka weynaa, makaan ahaana dee hadalba uma baahna. Qaala fa yaquulu wuxuu leeyahy, haadaa kani yahdiini sabiila, jidku i tusaya. Abubakar waa la yaqaanaa jidkan, Abubakar wuu yaqaanaa, nabiguse jidka ma yaqaana. Jidkuu sheegaya muxuu uga jeedaa marka? Wuxuu uga jeedaa jidka xaqa iyo hanuunku itusayaa. Tawriya la yidhahdaa erey intaad dhahdo adnaad macno saxa uga jeedo, dadku laakiin macno kale ay u qaadanayaan. Dee waa nabigii ma dhihi karo oo meesha cabsi baa la cabsanaya, carab oo dhan, Quraysh o dhan baa raadinaysa. Jidkuu itusayaa buu yidhi. Falamaa Danow, markay ka dhowaadeen, min almadiinati nazaluu, waxay ku digeen bilxarati, buuraha dhagaxa madow Madiine ku saarsan. Wa arsalaa, waxay u direen, ila alansaari bay u soo cidireen. Fa jaa'uuhu, waa u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quumaa, istaaga, aaminiina, xaalaad tihiin kuwa Aamina, mutaaciina, hadalkooda la maqlayo loo istaagayo. Quumaa haddii la yidhahdo wey, ama qawman bay yidhaahdeen, qawm baan, qawman baan nahay, aaminiina mutaaciina. Laakiin aktarka riwaayaadku quumaa wey, istaaga. Way fadhiyeen, markay waxay soo istaaga yidhahdeen, hadda wixii ka dambeeya cabsi way dhammaato, idinkoo aaminoo madax ah, hadalkiinana la maqlayo fulayo wey. Qaala Anas wuxuu, wallaahi maa ra'aytu yowman, ma arag, adwa'a walaa anwara, ka iftiin iyo nuur badan, walaa axsana, ka wanaagsan, min yowmin, maalin, dakhala calayna Muxamadun sal ly slam noo soo galay. Walaa ra'aytu yowman, maalina ma arag, adlama, ka mugdi badan, walaa aqbaxa, ka xun, min yowmin, maalin, maata fiihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiguu dhintay. Intaas ayuu cashirkeennii ku egiyay 43aad. Insha allahu cashirkeenna afraad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu dikri fadli jamiici asaxaabati radia allahu canhum. Intaan cashirkaa 44aad isaga imanay doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.